Bismi illahi raxmaan raxiim. Asxaabteena qaaliga ah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada falanqeynta barnaamijkeenii ciyaaraha koobka adduunka ee uu ka socdo dalkaasi Qatar. Qodobadeena ee aan kusoo qaadan doono ciyaarahaasi, qodobka koowaad, wadamada wada ciyaaray 16-ka, wadamada haray iyo kuwa soo baxay. Qodobkeena labaad, waddanka Morocco oo soo bandhigay ciyaar isku xiran oo cajiib ah. Asxaabta qaaliga ah, oo ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aada channelkeena iyo pageka channelkeena YouTube-ka iyo pageka Facebook-a aada nagala socotaan, isla markaasna aada sare noogu qaadeysaan. Ayaa intaan iyo inka badan inaad samey doontaan, insha Allah. Waxaan rajeynaya, insha Allah, qof walba meeshuu joogo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo caafimaad. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u zaa'idiyo. Qodobkeena koowaad ee ahaa, saan wada ognahay, afarta kulan ugu dambeysay ee la wada ciyaaray, Brazil, Korea, Croatia ama Croatia iyo Japan. Horen waxaa usoo baxay oo banaanka u fadhiyey Holland, Argentine, Faransiiska, Ingiriiska. Waxaa kusoo darsoomay xulka Brazil, Croatka ama Croatia, sidoo kale Bortugiiska, Portugal iyo Morocco. Wadamada qaarkood si cajiib ah xaragle ay kusoo baxeen oo weliba aan la filaynin. Markaan usoo laabano kulamadii dhexmaray Korea iyo Brazil, runtii xulka Brazil ciyaar fiican oo weerarkeeda u sareeyo, walow Korea aysan ka yaraysanin, ilaan Korea kulamada ay soo ciyaartay wadamadii ay soo dhishay si ay ugu soo baxeen waa la ogaa, laakiin arrin ka xoog badan ayaa qabsatay. Sidoo kale Japan iyo Croatka, Japan iyo Croatia. Japan system fiican oo wanaagsan oo defensive ayay wada ciyaareen oo isku aad iyo aad iskugu xirnaayeen. Markay weerar sameynayeen, weerar israacsan oo macnaha aan kala har lahayn, kala go' lahayn. Laakiin nasiib wanaag, rigoorooyinkii ama goolkulaadyadii oo ay khasaariyeen kulmadii xal la ciyaaray. Runtii laba kulan wuxuu ahaa aad iyo aad xiis iyo xamaasad u leh. Waxaan focus ka saaraynaa kulanka Spain iyo Morocco. Macnaha focuska waxaan saaraynaa aan leenahay wax kale ma aha, waddanka Morocco ciyaarta ay cayaareen iyo ishaweynta, team organizingka, kalsoonida, conferencega ay sameeyeen ciyaartooyda, si isku xilqaameen hadday u cayaaraan kulanka soo socda Bortugiiska. Ani waxaan is leeyahay Morocco Finaal waa laga fiirin karaa, insha Allah. Markaan usoo laabana ciyaarta, runtii dalka Morocco team organizingkooda aad u fiicnaa, aad iyo aad u fiicnaa. Pressingka, macnaha saaritaanka, macnaha koox markii koox ay saarayso laba qabay u saartaa. Marna kooxda waxaa lagu saaraa halfkeeda, macnaha kooxda kaa soo horjeeda halfka ay ku jirto lagu saaraa, marna halfkaada. Waddanka Morocco saan arkayna waxay sameynayeen Spain halfkooda ma ku raacin. Spain markay kubadda soo bilaabanayaan, chance waxaa la siinaa ilaa ay kasoo gaaraan halfka kale, laakiin halfka markay soo gaaraan ayaa waxaa lagu sameynaya cadaadis ah, saaris ah, isdaboolis. Ma arkaysid halfka Moroccanka soo galo dhul banaan, ma arkaysid ciyaaryahan oo si sahlan loogu soo goynaayo oo aan soo dabooleynin ciyaaryahan kale. Macnaha coverka daboolis, daboolashada ay sameynayeen high ayay ahayd. Dalka Morocco, xulka Morocco runtii waxay soo bandhigeen ama ay caddeeyeen in ay awood u leeyihiin waddan kasta oo ka hor imaado inay iska celin karaan. Maxaa yeelay kubadda ay cayaareen kubad aad iyo aad u heer sareysa, dhinac walbana ka heer sareysa. Difaacyadooda, qadkooda dhexe, weerarkooda, timingkooda, isla socodka waqtiga, macnaha kubadda, baasaskooda oo saxda ah, movementigooda, dhaqaaqooda, caawinaadooda, supportiga. Maxaa yeelay kubadda markaan haystan waxaa lagaaga baahan yahay baasaskaada inay fiican yihiin, caawinaadaada inay fiican tahay, timing inuu jiro, markii lagaa haystan inay difaacaada tahay. Waxyaalaha cajiibka aad iyo aad u ah, waxaad arkaysaa ayagoo ku jiro xerada ganaaxa, qadkooda ayagoo ku jiro, in ay kubadda soo bilaabayaan si deganaan, xirfadeysan, baasas fiican oo sax ah. Ciyaartooyda dhexda u dheelaysay runtii aad iyo aad isxilqaankooda, isku xirkooda weerarka iyo difaaca. Xulka Morocco runtii sida isku daboolayaan, inaad zonekaada difaaca adkaysato, isla markaasna qaab aa u samaysato. Macalinka dalka Morocco falsafada kooxda uu kusoo leeliyey ama uu kusoo tababaray, istaraatiijiya balaanka ahaa, qorshihiisa oo cayaarta waa u hirgashay, aad iyo aad ay ugu hirgashay. Waxaad dareemaysaa kooxda fursadaha ay heleen waddanka Morocco, xulka Morocco, fursadaha goolka oo maaragtay one against one ah, golhayaha iyo weerarka waa ka badnaayeen, aad iyo aad ay ugu badnaayeen dalka Spain. Kubado badan ay soo dhiseen oo lis dhihi karo gool waaye, goolhayaa badbaadiyey. Xoogaa waddanka Morocco waxaad u malaysaa dhinaca gooldhalinta inay ku liitaan, maxaa yeelay saddex jaanis inta lagu jiro ciyaarta 90 daqiiqo ay heleen iyo laba fursadood markay heleen inta lagu daray extra timeka ciyaarta lagu daray, weliba daqiiqada ugu dambeysay kubadda ay heleen, Kubadda cajiib ay ahaayeen. Nambar 21-ka waddanka Morocco chance fiican u khasaaray, inkastoo uu dadaaliyo isku dayay. Ciyaarta waxay ku dhamaatay 0-0. Sida caadada ah waxaa la aaday goolkulaad. Goolkulaadki waddanka Spain xitaa waxaa dareemaya macalinkooda inuu ka niyad jabsanaa qaabka ay u tuuraayeen bilowga ciyaarta. Markii qofka uu tuuray ugu horreysay, qofka ugu horreysay markuu tuuray, macalinka meel iska fadhiistay. Goolkulaadyadan aysan wax faa'iido aysan ka heleynin, waana dhacday runtii. Saddex goolkulaad ayuu badbaadiyey goolhayaha waddanka Morocco oo runtii geesi geesi dhaafay ahaa. Intay ciyaarta socotana laba chance camal oo shuruud banaanka ah, laakiin chance kal khatar ah ma aysan jirin. Xitaa wuxuu ka qayb qaadanaya wada ciyaarista, soo bilaabista kubadda, kalsoonida iyo degnaanshaha. Goolhayo aada u degan, kalsooni badan, kalsoonidiisa aaday high u tahay, good conference, degan yahay. Dalkaasi Morocco ciyaartii ay dheeleen, hadday dhilaan kulamada soo socdo, kulleyba finaalaha iyo koobka, wax kasta waa dhici karaa. Waxaan dhici karin ma laha, wax kasta waa dhici karaa. Xulka Portugal ayaa 6-1 uga badiyey dhigooda waddanka Switzerland. Dalka Switzerland saan ognahay qaab ay kusoo baxeen iyo qataatada ay soo galeen, laakiin in lix gool la gaarsiinayo, laakiin footballka ama adduunyada sideeda wax kasta waa wax dhici karaa. Wax la filaayo iyo waxaan la filaynin, wax kasta waa wax dhici karaa. Haddana waxaa isku beegan wadamada Bortugiiska iyo Morocco. Insha Allah waddanka Morocco waxaan leenahay hambalyo, hambalyo iyo horumar wanaagsan, guul.
Hakimi gets it done. Oh, what a moment for
Wanaagsan ee followgiina iyo maaragtay commentiyadiina. Insha Allah waxaan rajeynaa meeshaan aan kasii wadaan rajeynaa insha Allah. Waxyaalaha nagu dhiirigelinaya waa idinka, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah kulan dambe, is arag dambe oo xiiso leh, adinkoo caafimaad qabo, anagoo caafimaad qabna, biidni illahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.